Xaalad abaareed oo aada u culus iyo biyo la-aan guud ahaanba saamaysay dad iyo dunyo ayaa waxaa laga soo sheegayaa deegaanada degmada Daarasalaam ee waqooyiga gobolkani Maroodijeex. Saameyntaasi abaareed ayaa waxa ay taabatay dhinaca xoolaha iyo dadkii xoolo dhaqatada ahaa, iyadoo oo ay ka jiraan jiidahaasi amaba ay ka dhaceen in xataa xoolihii awoodi waayeen in ay goobihii ay biyo ka gaari lahaayeen la gaadhsiiyo, iyaga oo tahli waayey socod awgeed. Dadka reer guuraaga ah ee xoolo dhaqatada ah ayaa dhibaatadaasi dareenkooda ku cabiraya.
Wadan waxaanu soo lugaysanay ilaa Garaaca, intaa waxba may soo cunin. Iminkana waxaanu maranaa ilintii dhexe. Intaa iyo intaa waxaa soo hadhay 15 neef oo baktiyey ilaa dawgii, intii kalena wata halkaa fadhiisatay. Waxaa kaloo u dheer dadka sahaydii baa ka wada goday, waa lasla jilcay. Rag bilaa casho ah, bilaa qureeca ayaa jira. Annagu xalay sidii baanu iska nahay.
Xogeyaha dowladda hoose degmada Daarasalaam, Fu'aad Sheekh Ibraahim, ayaa geestiisa isaguna waxa uu faahfaahin ka bixiyey xaaladaasi abaareed iyo sida ay dadka xoolodhaqatada ah iyo beeralaydaba u saamaysay iyo heerka ay haatan marayso, isagoo geesta kalena tibaaxay deegaamada degmadaasi hoos yimaada ee ay abaarahaas iyo dhibaatadaasi biyo la-aantu ay ka taagan tahay.
Waad arkaysaa oo looda halka taagan dowga waxii ay kaga bixi lahayd ee tamara ma hayso. Nimanka wada laftoodu waxay u baahan yihiin gurmad, in loo gurmado si saadka iyo taakulaynta loo gaadhsiiyo. Waxaan dowladda Somaliland ugu baaqayaa, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ugu baaqayaa, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo ganacsatada iyo dadweynaha shacbiga weynaha reer Somalilandba in ay gurmad isla soo gaadhaan, gaadiid u qaado looda halkii ay gaadhi lahayd iyo deegaanadii ay ka timid, iyadoo dhulkan ay marayaan hadda uu xaalif yahay.
Si kastaba ha ahaatee, xaaladda abaareed ee ka taagan jiidaha degmadaasi Daarasalaam, sidaasi aad muuqaalka ku arkayseenna, ay xitaa xoolihii awoodi waayeen in ay tagaan goobihii biyaha, islamarkaasina dadka deegaanka iyo maamulka degmada Daarasalaamba ay tibaaxeen in xataa ay ka bixi kari waayeen haddii biyo la gaarsiin lahaa dowga cad, ayaa waxaa laga maarmaan ah in ay helaan gurmad loo fidinayo, gaar ahaana gaadiid lagu geeyo goobaha biyaha xoolahaasi si loo gaarsiiyo goobo ay biyo ka helaan, taasoo dadweynaha deegaankaasina ay si aada u codsanayaan.